Assalaamu calaykum. Suurad ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah oo haddaad akhriso uu Alle subxaanahu wa tacaala si degdeg ah kuugu aqbalayo ducadaada. Wuxuuna Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ka yidhi waxay u dhigantaa Qur'aanka kulligiisa. Haddaba ma garanaysaa suuradda ay tahay? Qur'aanka Kariimka ah waa kanzi ama kayd aad u weyn oo ay leeyihiin muslimiinta, kaasoo cidina aysan u suuragelaynin in ay ka xaddo. Qur'aanku maadaama uu yahay kalaamkii Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay siro badan oo cajiib ah oo dadka intooda badan aysan garanaynin. Waxaa ku dhex jirta suurad haddaad akhriso uu Alle subxaanahu wa tacaala kuu furayo albaabada arsaaqda, iyo suurad haddaad akhriso murugada kaa zuulaysa, iyo suurad kaa daweynaysa xanuunada. Balse waatee suuradda uu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam ku sifeeyey in ay tahay suuradda ugu weyn Qur'aanka? Sideese sidaas ku noqotay? Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qur'aanka dhexdiisa waxaa ku taalla suurad ka mid ah suuradaha oo uu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ku sifeeyey in ay tahay Qur'aanka kulligiisa, taasoo ay sabab u tahay waxa ku sugan oo fadli iyo faa'iidooyin ah oo aanan dhammaanaynin. Dadow ogaada, suuraddaasu waa Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa waa sir aad u weyn oo ka mid ah Qur'aanka asraartiisa. Aayadaheedana waxay kulmiyaan dhammaan aayadaha Qur'aanka Kariimka ah micnahooda. Can Abi Saciid bn Lmucallaa qaal annahu kaana fi lmasjidi maca rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, faqaala lah: laucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid. Qaal: faakhada biyadii, falama araada an yakhruja min almasjidi qultu: ya rasuula Allah, inaka qulta laucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan. Qaala: nacam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathaani waalqur'aani alcadiim aladii uutiituh. Waxaa saxaabigan oo lagu magacaabo Abi Saciid ibnu Mucalla laga wariyey in uu sheegay in maalin maalmaha ka mid ah, isagoo masaajidka dhexdiisa la joogay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, uu nebigu ku yidhi: waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn Qur'aanka ka hor inta aadan ka bixin masaajidka. Wuxuu yidhi, gacanta ayuu iga qabtay. Markii uu ka bixi rabay masaajidka ayaan ku idhi: yaa rasuulallah, waxaad igu tidhi waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn Qur'aanka. Wuxuu yidhi: haa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asabcu almathaani waalqur'aan alcadiim. Waa toddobada lagu celceliyo iyo Qur'aan weyn oo la isiiyey. Xadiiskani wuxuu caddaynayaa in Suuratulfaatixa ay tahay suuradda ugu weyn Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana xadiiskan gudihiisa loogu magacaabay asabcu almathaani, wuxuuna Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ku sifeeyey in ay tahay alqur'aan alcadiim, Qur'aan weyn. Sidaas ayay ku noqotay mid u dhiganta Qur'aanka kulligiisa. Asabcu almathaani sababta loogu magacaabayna waxay ahayd maxaa yeelay tirada aayadaheedu waa 7 aayadood markii laga reebo bisinka. Almathaani sababta loo dhahayna waxay ahayd maxaa yeelay wuxuu qofka tukanayaa ku celceliyaa akhriskeeda, ama waa ammaan Alle subxaanahu wa tacaala lagu ammaanayo. Waana mid salaad walba dhexdeeda lagu akhriyo sunno iyo faradba. Sidoo kale Faatixadu waxay leedahay waxyaabo badan oo ay la gaar tahay, kuwaasoo ka dhigaya suuradda ugu weyn Qur'aanka Kariimka ah.
Waxyaabaha ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u gaar yeelay xabiibkiisa Muxamed. Ma jirin suurad darajadaas leh oo ku soo degtay nebi ama rasuul ka horreeyey nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih maa unzila fi altawraat walaa fi alinjiil walaa fi alzabuur walaa fi alqur'aani mithluha, inaha asabcu almathaani waalqur'aan alcadiima aladii uctiituh. Waxaan ku dhaartay Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtee, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aankaba laguma soo dejinin suurad la mid ah, waana asabcu almathaani iyo Qur'aan weyn oo la isiiyey. Sidoo kale waa nuur oo aanu jirin nebi kale oo la siiyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u gaar yeelay muslimiinta ka mid ah ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam la barayay Faatixada, waxaa xagga samada ooga yimid malag, kadibna wuxuu ku yidhi: abshir binuurayn uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak, faatixata alkitaab wa khawaatiima suurati albaqara, lan taqra'a bixarfin minha ilaa uctiitah. Wuxuu ku yidhi: ku bishaarayso laba nuur oo lagu siiyey, kuwaasoo aanan la siinin nabiga adiga kaa hor nebi adiga kaa horreeyey, waana Faatixada iyo labada aayadood ee ugu dambeeya Suuratulbaqara. Wax walba oo aad ku weydiisatana waa lagu siin doonaa. Balse sidee baan suuraddan aadka u weyn oga faa'iidaysan karnaa adduunyadeena? Maxaanse u isticmaali karnaa? Faatixada waxaa jirto meelo badan oo loo isticmaalo iyo munaasabaad badan oo aan u isticmaali karno. Ugu horrayn, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uga dhigay sabab ay isaga difaacaan ama isaga difaaci karaan murugada iyo dhammaan noocyada kala duwan ee istareeska. Waxay Alle idinkiisa daawo ugu tahay dhammaan cudurrada markii aad loogu celceliyo. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: innahaa shifaa'un min kulli daa. Waxay daawo u tahay xanuun walba. Waa tan labaadee, siraha ku duugan Suuratulfaatixa oo dadka badankooda aysan garanaynin waxaa ka mid ah in loo akhristo si loo helo ama loo gaaro muraad ama xaajo gaar ah. Wuxuu yidhi Cataa: haddii aad muraad leedahay, Faatixada akhriso ilaa dhammaadka, waad gaari doontaa inshaa Allah. Waa tan saddexaade, Suuratulfaatixa waxaa loo adeegsadaa tuf ama ruqyo ahaan. Keligeeda ayaana ku filan in la isku tufo oo la isku daweeyo. Waxaana arrintaas daliil u ah qisadii dhex martay nebiga sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisa. Waxaa Abu Saciidin Alkhudriy radiallahu canhu laga wariyey in uu yidhi: bacahanaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama fii sariya, famararnaa calaa ahli abyaatin fastadafnaahum, faabow an yudayifuuna, fanazaluu bilcaraa, faludiga sayiduhum, faatownaa faqaaluu: hal fiikum axadun yarqii? Qaal: qultu nacam, ana arqii. Qaaluu: irqi saaxibana. Qultu: laa, qad istadafnaakum faabaytum an tudayifuuna. Qaaluu: fainaa najcalu lakum juclan. Qaal: fajacaluu lii 30 shaah. Qaal: faataytuhu fajacaltu amsaxuhu waaqra'u bifaatixati alkitaab xataa bari'a, faakhada ashaa. Faqulnaa na'khuduha wanaxnu laa nuxsinu nurqi, fama naxnu biladii na'kuluha xataa nas'ala canha rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Faataynaahu fadakarnaa dalika lah. Qaal fajacala yaquul: wama yudriika annaha ruqya? Qaal: qultu: yaa rasuula Allah, ma daraytu annaha ruqya, Shay'un alqaahu Allahu fii nafsii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kuluu wadribuu lii macakum bisahmin. Koox ka mid ahayd saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay aadeen safar. Iyagoo safarkii ku jira ayay waxay habeen ku degeen xaafad ka mid ahayd xaafadaha Carabta. Markaas bay weydiisteen in ay marti qaadaan ama ay soo dhoweeyaan. Kadibna dadkii xaafaddaas degganaa ayaa u diiday in ay marti qaadaan. Kadibna waxay iska degeen bannaanka. Kadibna waxaa dhacday in la qaniino ninkii ugu weynaa ama madaxa u ahaa xaafaddaas. Markaas bay wax walba ula soo ordeen oo u sameeyeen wax walba oo ay samayn kareen, balse waxba uma aysan tarin wixii ay sameeyeen. Markaas bay qaarkood yidhaahdeen, maad u tagtaan kooxdan meesha deggan, waxaa laga yaabaa in qaarkood wax laga helo. Markaas bay intay u yimaadeen ku dhaheen, war kooxdaanow, waxaana laga qaniinay sayidkeena, waxaana u samaynay wax walba, balse waxba uma tarin. Ma idinku jiraa qof haya wax daawo ah? Markaas buu saxaabigan ku yidhi, haa, aniga ayaa wax tufa. Markaas bay dhaheen, kaalay saaxiibkeena noogu tuf. Wuxuu ku yidhi, maya, waxaan idinka codsannay in aan idiin martinno, waadna noo diideen. Waxay dhaheen, waxbaan idin siinaynaa. Wuxuu ku yidhi, waxaad isiinaysiin 30 xabbo oo ari ah. Markii ay u soo saareen ayuu aaday si uu ugu tufo. Wuxuu yidhi, markaas baan bilaabay in aan masaxo oo aan ku akhriyo suuratulfaatixa ilaa uu ka fiicnaaday. Kadibna wuxuu soo qaatay arigii. Wuxuu yidhi, kadibna waxaan isdhahnay, ma waxaan iska cunaynaa innagoon tuf aqoonin? Waxay isku raaceen in aysan cunin ilaa ay ka weydiiyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, markaan nabiga sala allahu calayhi wasallam u tagnay ayaan u sheegnay qisadii. Markaas buu nabiga sala allahu calayhi wasallam ku yidhi, yaa ku ogeysiiyey in ay ruqyo tahay? Wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, ma aanan ogayn in ay ruqyo tahay, balse Alle uunbaa niyaddayda iigu ilhaamiyey. Kadibna wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi, cuna, anigana igu dara qaybta. Xadiiskanna wuxuu daliil u yahay in nabiga sala allahu calayhi wasallam uu qiray in ay tahay mid keligeeda ku filan in la isku tufo. Waatan afaraade, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala addoonkiisa siiyaa wuxuu weydiisto akhriskeeda kadib. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi ku yidhi, qusimat asalaatu baynii wa bayna cabdii nisfayn, fanisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii wa licabdii maa sa'al. Salaaddu waxay aniga iyo addoonkayga noogu kala qaybsan tahay laba qaybood. Barkeed aniga ayaa iska leh, barka kalena addoonkayga ayaa leh. Addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto. Haddaba waxaa nasiib darro ah in qof muslim ah ama qofka muslimka ah uu garan waayo faa'iidooyinkan tirada badan ee ay leedahay suuratulfaatixa si uu ugu isticmaalo noloshiisa iyo dhammaan xaajooyinkiisa. Allahuma laa taxrimna fadla kitaabika alcadiim wa amitna wanaxnu muslimiin wacalaa Xusni alkhaatima. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.